Shaqadeena saddexaad, saaxib, waxa weeye waa cryptocurrency, mid kamid ah xirfadaha hadda noqday trendingka weeye. Laba qaab baa, saaxib, crypto lacag looga sameeya mostly, saddex way, laakiin laba hadda ana ka samaysan karta. Waa investment, inaad coin aad maal gashatid, waqti aad siisid, lacag badan aad ka heshid. Tusaale kale, haddeer waxa weeye haddii aan imaano coin market cap kale, coinskan aad hadda ujeedaan, anu waxa weeye mostly faa'iido badan baa ka sameeyay. Tusaale kale, hadda mataqaana Dogecoin oo kale, fraction ah 0.000 ah baa waxaan soo iibsaday xilli hore, 3 sano ka hor. Haddana waa ujeedaan meel fiican baa, marka faa'iido weyn baa ka qaatay. Tusaale kale, Solana kale meel hoosaan ka soo aniga waxa dhowr toban bay ahayd, dhowr toban meelahaas markaan soo raaciyay. Haddana waxay meel fiican bay runtii maraysa. Haddii muuqaalada aan ka samayn jiro cryptocurrency, haddii aad daawataan 2020 soo daawada markaan sharaxaya cryptocurrency, coinankan lacag yar ahaayeen, ma fahamtay? Xilligaasna marka anuu kasoo sheekeynaya runtii muuqaal live inay kasoo sameeyeen, qiimahoodana muuqaalada waa kasoo arki doontaan. Bitcoin, saaxib, hadda 82da ah, Agost soo dhaaf sanadka hore waxay maraysay 59 meelahaas marisay, mar bay boqol iyo xoogaa gaartay, boqol iyo dhowr toban gaartay. Marka faa'iida ka qaadanaysa afar marka, saaxib, investment baa lahaa. Cryptocurrency lacag waa laga sameeya, laakiin iyadoo qaybta investmentiga waa inaad waqti sugtid wey, over time baa lacag looga sameeya. Wax maahan dee hadda aad ka sameynaysa. Coinka waa maal gashanaysaa, sanad kadib ama 2 sano kadib qiimihii wuu 3x, 4x, 5x sometimes noqonaya. Marka faa'iida ka qaybta labaad oo crypto lacag looga sameysana, saaxib, waxa weeye waa tradingka weeye. Waa la trade gareeyaa oo runtii xoog baa loo trade gareeyaa. By the way, Nairobi waxaan jooga last October, coffee bars markaan soo galo, meelaha coffee lagu cabo, dhalinyaro badan waxaa arkay computer iska haysto, coffee iska cabay oo trade gareynayo. Crypto laga trade gareynaya, forex ayadana waa laga trade gareynaya. Marka waxaan dareemi ka dhaa qof iska raaxaysanayo, coffee iska fadhi, maalinka $100, $200 buu kala baxaya. Laakiin wax u baahan weeye, wax juhd u baahan weeye, wax barasho u baahan waayo, saaxib. Midda ugu muhiimsan waxa waa in qof xirfadda bartay. Waxaan dada baran waa ku khasaaraysaa. Marka cryptaha trading uu leeyahay, cryptaha markaasna trading uu leeyahay waa laga shaqeysaa. Qaybta u dambaysa cryptaha waxa weeye, saaxib yaal, waa mining wey. Ana taa ma samayn karo, laakiin dad badan baa samaysto, way mine gareeyaan, bitcoin bay qotaan. Wuxuu baahay mataqaanaa two things: very powerful computer iyo baahan yahay, wuxuu baahan yahay, saaxib, power aad u weyn oo waxa weeye koronto ah. Labada haddaa heli karta adiga waa samayn kartaa, laakiin waa qarash badan korontada meesha lagugu soo dalacayo. Haddii aad bitcoin mine gareyso, horta computer inaa heshaa adagba. Computer waxa GPU guda weyn yahay, very powerful baa u baahan tahay. Haddaa heshid, laakiin xataa korontada waxa laga bishii in $300,000 somehow lagugu soo dalaco. Marka kambaniyahan samayn karo iyo shirkado maalgashi sameeyo, wax qof shakhsi samayn kara maaha, laakiin faa'iido badan bay ka helaan. Bitcoin bay soo qota, soo saaraan, way sii iibiyaan, lacag badan ka sameeyaan. By the way, haddii aad rabto inaad xirfad barataan, website-keena waa kana. In ka badan 25 course waa ku jiro almost oo xirfad kasta leh: crypto, forex, Shopify, web design, dadka raba inay bartaan video editing, graphic design, barasho computer, e-commerce-ga, you name it. Adiga website-keena booqo. Weliba hadda discount baa ku jira Ramadaanta, laga faa'iidaysto.